Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed. Haddaba wafdigan ayay ka mid ahaayeen safiirada u fadhiya Itoobiya wadamada Turkiga, Ireland, Finland, Sweden, Norway iyo Japan. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaana, ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, iyo mas-uuliyiin kale. Geesta kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdigan maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa ka qayb galay xuska maalinta tacadiga ka dhanka haweenka oo lagu qabanayay hoolka Qaryandhooda ee magaalada Jigjiga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta ee dalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, iyadoona ku dheeraatay ahmiyadda ay dumarku u leeyihiin bulshada.
Maanta halkan waxaan ku sugannahay waa inaynu u istaagno tacdiyadda dumarka gaadha, gaar ahaan dumarka noocay dooniba ha noqotee, taasoo macno badan leh marka loo eego deegaankeenna ama dhibaatooyinka uu soo maray waqtiyadii kala dambeeyey deegaankeennu uu jiray. Haddaba ma dhahayo maynaan meeshaynu joognay ka soo fiicnaanin oo meel fiican baynu maanta taagannahayna ma dhahayo, balse wax badan iyo shaqo badan baa ina sugaysa inaynu gaadhno meeshii la inooga baahnaa, inaynu tirtirno tacdiyadda dumarka gaar ahaan loo geysto. Waxaan maanta khudbadayda Soomaaliga kusoo koobi lahaa in yarun, maadaama halkan wejiyo badan oo xisbiyo badan, xukuumaddii deegaanka, dumar badan aan arko, muhiimadda maanta ay inoo leedahay inaynu iskugu wada nimaadno hal meel oynu tusno inaynu u taagannahay mar kasta xuquuqda dumarkeenna, xagga diiniyanba mar kasta ina faraysa dumarku mudnaanta ay leeyihiin, oy taasi diinteenna mid ku jirta tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in tacdiyadii ay dumarku la kulmi jireen waqtiyadii hore la cidhib tiray 50%.
Bulshada Soomaaliyeed ahaan dad qiimeeya haweenka, gabayada iyo sugaanteenna iyo wax oo dhan lama taabtaan ah inay yihiin ayaan kulligan ka daragsannahay. Hase ahaatee taasi looma bedelin si ficila oo afka waa laga yidhaa, laakiin haddana intaa la leeyahay in la mid ah oo liidaysa dumarkii oo hoos u dhigaysa, oo marka laga soo bilaabo ilaa iyo mag bixinta laftigeeda ka dhigaysa dumarku inay ka hooseeyaan ragga ayaa jira. Marka innaga oo aan xaqiiqada jirta ka boodin, way fiican tahay inaan uga faa'iidaysano fursadahan oo kale, inaan hoos u eegno bal sida aan ula dhaqanno dumarka, oo aan ku koobnayn tacadiyada keliya ee la xidhiidha ka qaybgelidda arrimaha fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo guud ahaan. Waxaan isleenahay hawshaas haddii wax laga qabto, maadaama dumarku ay 50% iyo ka badan bulshadeena yihiin, waxaa wax laga qabtay 50% dhibaatadii jirtay baa la xaliyey yaa la odhan karaa.
Ayaana Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, Jigjiga.